Walaa caqabadaha ugu waaweyn waxaa waaye dad qaar oo aflagaadi ii geystaan iyo caay, oo ka mid tahay gacmo maliid in lii dhaho oo dadka dhexdooda. Walaahi waxaa ogaaday, saaxiib, markaa goobaha waxbarashada aad tegay ee bulshada dhex galay. Walaahi mustaqbalka waxaa ku riyoonaya inaan noqdo laba siyaabo. Tan koowaad, inaa qof caan noqdo oo baraha bulshada laga yaqaano. Tan labaadna waxaa waaye inaa gymmer weyn noqdo, saaxiib, oo jirkii aa ka shaqaysiiyo.
Waa hubaal, caqabaddu waxay ku dhammaataa halkuu dadaalka ka bilowdo, waana sababta dunidu aysan kaamil u ahayn, laakiin dadka dhexdeeda ahaada dadaalada ay muujiyaan kaamil ugu dhigtaan. Maxamed Cali Moxamed oraahyada ay ku dhahaan dadka waxa uu ka dhigtaa dhabaha dhiirigelinta ee uu ka duuliyo flightkiisa mustaqbalka. Wiilkan dhallinyarada oo markaasi dhiirigeliye ah, barta TikTokana ay ku xidhan yihiin in ka badan 70,000 oo saaxiibo ah. Dadku qaar waxay ku dhahaan ma lihid gacmo, mana samayn kartid waxyaabaha qaar, laakiin isaga waxa uu isku dayey inuu dhiirigelin u noqdo dhalinyaro badan oo guryahooda jooga oo aaminsan inaysan wax qaban karin maadaama aysan lahayn gacmahooda ama qayb ka mid ah xubnahooda. Mooha waxa uu caddaynayaa in dhiirigelin uu yahay dhallinyaradaasi, isaga oo sheegay sababta uu sidaan u sameynaya inay tahay waxuu isaga ku raaxaysanayo, sidoo kale sawir iyo mustaqbal u noqon karto dhalinyaro badan oo asaagii ah. Goorma ayaad ogaatay, Mooha, inaad ka duwan tahay carruurta kale?
Walaahi waxaa ogaaday, saaxiib, markaa goobaha waxbarashada aad tegay ee bulshada dhex galay.
Maxaa kugu dhiirigeliya gymka?
Walaahi waxay igu dhiirigeliyeen nafsadeeda oo ah lambar koo. Horta nafsadeeda ay igu dhiirigelisay, saaxiib.
Maxay ahayd caqabadii kuugu weyneed ee aad la kulanta?
Walaahi caqabadaha ugu waaweyn waxaa waaye dad qaar oo aflagaadi ii geystaan iyo caay, oo ka mid tahay gacmo maliid in lii dhaho oo dadka dhexdooda.
Yaa kuugu taageera noloshaada maalinlaha?
Nolosheeda lambar koo hooyadeeda ay igu taageertay.
Maxaad ku riyoonaysaa mustaqbalka dhow iyo kan fog?
Walaahi mustaqbalka waxaa ku riyoonayaa inaan noqdo laba siyaabo. Tan koowaad, inaa qof caan noqdo oo baraha bulshada laga yaqaano. Tan labaadna waxaa waaye inaa gymmer weyn noqdo, saaxiib, oo jirkii aa ka shaqaysiiyo.
Maxaad u diri lahayd oo fariin ah dadka naafada ah oo quus ka jooga noloshooda?
Walaahi fariin ahaan waxaa liigu diraa qof walba oo Ilaahay ku xiran, waxaa leeyahay guuloo gaaraa. Ilaahay ku xirnaada, wax walba saa idinka aa u tihiin isku aamina, qof kale aaminaadiisa iska daaya.
Sidee ayaad rabtaa in bulshada ay ku aragto adiga?
Walaahi say hadda ii arkaan iyo si ka qurux badan inay ii arkaan.
Maxay tahay halka fariin oo aad u diraysid dhallinyarada Soomaaliyeed? Maxayna tahay fariinta ugu dambeysa ee laga baran doono noloshaada iyo dhiirigelinta aad ku samaysid barta TikToka?
Waxaa u diraa, waxaa leeyahay horta isjeclaada, walaalo fiican oo Soomaaliyeed oo isgarab taagan naqda, mar walbana isku hiiliya. Walaahi igu kana aad iyo aad u mahadsanyihin, waxay igu dhiirigeliyeen gymkan inaa free ku dhigto oo aa dhex joogo, sida gurigey oo kale ugu dhex noolaado. Walaahi waxay ka bari doontaa inuu qof walba soo isku aaminsan yahay isku aaminsanaado oo Ilaahay ku xirnaado. Qof Ilaahay ku xiranne guul ma dhigto, guul oo guuleysanaa le, guul darayoo ka suugin. Adaa mahadsan.